Soo dhawada. Gabadhan ama yaanyuurtan waxay leedahay timo aad u dheer oo qurux badan. Hooyadeed ayaana markasta u hagaajin jirtay, iyadoona hooyadeed daryeeli jirtay, halka gabadha ay saa'id u kibir badneed. Kadib way isdiyaarinaysaa iyadoona diideyso quraacda macaan ee hooyadeed u samaysay, halka hooyadeed ee murugoonayso. Intaas kadib hooyada ayaa dhehayso iska taxadar, iyadoona xijaab u xirayso. Kadib gabadha intee xijaabka iska tuurto ayee naxeysaa. Kadib waxay raacaysaa asxaabteeda oo dad xunxun ahaa. Kadib nin ayaa dhahayo quruxley ayaa. Kadib naagtan maba iska waaleyso, ninkii ayeeba ii raacaysaa, halka hooyadeed said u walwaleyso eena raadinayso hooyada. Sidee meel kasta uga raadinayso ayee markii dambe arkee ayadooba ka qasneen oo ninkii ila cashaynayso. Kadib hooyada gabadheeda ayee wadanaysaa, iyadoona qolka kusoo xirayso. Kadib hooyada iyadoo cashada sameey isla leh naagtan ninkii ayeeba ii wacanaysa. Kadib asna mootadiisa ayuu daf kusoo dhahaa, ileen waa nin xunee albaabka daaqada ayuuba uga soo galayaa, iyadoo tinteeda dheereed xarig uga dhigayso. Kadib ninkan maqas usoo baxsanaa, wuuna ka jaranayaa tinta asoona iska dhigayo qof uga wanaagsan hooyadeed. Daaqada ayuuna ka boodayaa intuu tinta ka qaato. Kadib ayadoo oynayso ayee hooyadeed usoo galaysaa. Hooyadeed naxdid meeshee ku suuxee isbitaalka ayaa la geenayaa hooyada. Wax yar kadibna wuxuu dhakhtarka u sheegaa hooyada inay dhismatay, ayadana oohin ayee la fariisanaysa. Marks gabarey, weligaa ha aaminin in uu jiro qof ka wanaagsan waalidkaaga, oo qosolka beenta ah ee dadka kale run ha umoodin, canaanta yar ee waalidkana ha dhibsan.